Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba ikhyaarta hawada nagala xidhiidhay meel kaste oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteenni faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa hadduu uu Rabbi idmo qodobo xiiso badan oo ay ka mid yihiin hadalkii uu dhowaan jeediyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ee ku aadanaa in magaalada Muqdisho ay fududeeyaan qaraxyada soo gala rag ka tirsan saraakiisha dowladda Soomaaliya iyo weliba ganacsato Soomaaliyeed. Ayaa intii uu sheegay hadalkaasi kadib waxaa soo baxay in saraakiil fara badan ay ka huleeleen magaalada Muqdisho, sidoo kalena lagu qaqabtay qaar ka mid oo rabay inay ka baxsadaan magaalada Muqdisho. Waxaa kaloo iyadana gacanta lagu dhigay ganacsato waaweyn oo u fududeyn jiray ambaba u dhexeeyay kooxda Al-Shabaab iyo saraakiisha, kuwaasi oo la sheegay inay in dhowaalaba ay ku guda jireen howlahaasi. Waxaa kaloon daawadayaal aan ku qaadaa dhigi doonaa oo aan barnaamijkeena diiradda ku saari doonaa banaanbax weyn oo maanta ka dhacay magaalada Muqdisho. Dhanka kale, kooxda Al-Shabaab ayaa ka hadashay odayaal dhowaan lagu xidhay ambaba loo taxaabay xabsi ku yaala deegaanada Galmudug. Qodobadaas iyo kuwo kaloo xiiso badan ayaan daawadayaal barnaamijkeena diiradda ku saari doonaa, waxaana barnaamijka diyaar u ah oo ila falanqeyn doona saaxiibkay Gooni, inta badan ka faallooda arrimaha koonfurta Soomaaliya. Gooni.
Faragodo, waa mahadsan tahay. Haddaan ku hormarno, maanta magaalada Muqdisho waxaa ka dhaca banaanbax aada u weyn, kaasoo lagu soo horjeedo madaxweyne Laftagareen muddo kororsigiisii. Waxaana laleeyahay waxaa dowladda federaalka Soomaaliya ayaa gadaal ka riixayso shacab aad u fara badan oo aan la yaabayba magaalada Muqdisho. Waxaas leedahaba reer Koonfur Galbeed ayaa haysto siday usoo baxeen wadada namber 4 ilaa Sooba ay isku xirmeen, waxayna leeyihiin anaga muddo kororsi ma fadaan, oo taasoo micnaheeda tahay maba rabnaba muddo kororsi, ninka Laftagareen oo lagu dhegaya. Marka awal xildhibaanada ku kacsanaay oo dowladda federaalk ka tirsan oo Koonfur Galbeed kasoo jeedo, waxaa kaloo kacsanaay qayb ka mid ah xildhibaanada Koonfur Galbeed ee ku sugan magaalada Baydhabo, qayb ka mid ah kasoo horjeeday. Waxaa kaloo kasoo horjeeday ciidamo kale oo ayagana is aruursaday iyo siyaasiyiinta. Marka hadda Laftagareen wuxuu leeyahay ma suuragelayso, ani halkayga sana waan qaadanaa. Dowladda federaalk Soomaaliya waxyaabaha hadda lagala hadli doono ayayna ka mid tahay. Waxaana leeyahay waxaa la iswaafajiyey baarlamaanka oo Koonfur Galbeed oo hal sano u dhiman tahay iyo doorashada maxaa la yidhahda madaxweynaha Koonfur Galbeed. Marka waxay dhahen laba doorasho ma qaban karno, hal doorasho waa in Laftagareen uu ku joogaa. Marka maanta banaanbax aad u weyn ayaa ka dhacay magaalada Muqdisho, taasoo Laftagareen looga soo horjeedo. Dadka qaarna waxay leeyihin waxaa toos gadaal uga riixaya Villa Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Maxamed isagoo Laftagareen uu qoslayo ayuu haddana hoos kaga xiiraya. Marka taasoo kaleeto waa siyaasiyiinta waxay isticmaalaan, waana iska caadi in siyaasadda la isku jalaafeeyo. Laakiin hadda Laftagareen wuxuu dareemayaa saxmad culus oo meelo badan uga imaanayso. Marka Mukhtaar Robow oo ciidamadiisa faraha badnaa isagana Baydhabo kusoo aruuriyey, dhibaato fara badana ka jirto Koonfur Galbeed. Ilahay waxaa leenahay ha dejiyo Laftagareenna. Waxaa arki doonaa shirarka maanta oo caawa furmaya ilaahay beri socon doono ayaa waxaa laleeyahay looga hadli doonaa muddo kororsigiisa inay hirgeli doonto iyo inaysan hirgeli doonin.
Gooniyo, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Dhanka kale, Gooniyo, waxaa jira in dhowaan uu hadlay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, kaasoo ku eedeeyey in saraakiil sare oo ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya in ay soo gudbiyaan qaraxyada. Haddaba magaalada Muqdisho waxaa la sheegayaa in qaar ka mid a saraakiishii ay baxsadeen, ganacsato sidoo kale lasoo xidhxidhay. Bal arrintaasi ku soco, maxaad warkaysaa?
Horta madaxweynaha Soomaaliya bam culus oo dhex dhigay saraakiisha ciidamada iyo ganacsatadaba. Marka bamkii cuslaa horta wuxuu saameeyey raggii la shaqaysan jiray Shabaabka ee baabuurta soo gudbin jiray ee dhaqaalaha qaadan jiray ayuu saameeyey. Intooda badanna hadda waxaa leeyahay saddex ayay u qaybsameen: qayb ka mid a inay iscasilaan iyo qaybo ka mid a waddanka inay ka baxaan rabaan iyo kuwo xabsi sugayaal ah oo meel ay u baxaya aysan jirin dowladda go-aankay gaarta sugi doono. Marka qaybo badana la aruuriyey oo la xiray. Madaxweynaha markuu sheegayana xog badan ayuu hayay, qaybo kale oo ay hore usii xirnaan way jireen. Waxaa kaloo la xiray ganacsato Soomaaliyeed oo Shabaabka ayagana u kala dhexeyn jiray iyo nimanka la yidhaha saraakiisha, maadaama dhaqaalo fara badan ku bixi jiray. Waxaa lagu leeyahay halka gaari ama labada gaari magaalada Muqdisho soo gasho waxaa ku bixi jirtay 75,000 ilaa iyo 50,000 oo doolar lacag u dhexeyso, taasoo loo qaybin jiray saraakiisha soo gudbinaysa baabuurtaasi. Ka dambana inta badan laisma aamini jirin. Waxaa la dhihi jiray sargaalkaas hebelow gaarigaas gudbi. Markuu gaari gudbiyo waxaa le intaada gaari gudbin lacagtaada soo qaada, ilaan lais aamini maayo moogtahay, lacagtu soo qaadana kadib gaarigu soo gudbina. Marka in 75,000 aa qaadato adigoo $1,000 ama $800 ku shaqeeya dowladda ugu shaqeeya, inaad macnaha 75,000 oo doolar qaadato markaas 50 qofood ama 100 qofood oo shacab aad disho oo aad macnaha ku dhibaatayso, ilaan qarax adaa soo gudbiyo moogtahay, taasoo kale dhibaato ayay ku noqotay shacabka Soomaaliyeed. Waana madaxweynihii ugu horreeyey ee garto in meesha hoostiisa wax ka jiro, una bareera inuu runta u sheego nimanka saraakiisha iyo ganacsatada. Waxaa kaloo la xiray ganacsato aad u fara badan oo ayagana macnaha magaalada Muqdisho ku sugnaa, xabsiga ay ku wada jiraan. Dadka hadda xiran waxaa la sheegayaa inay gaarayaan 37 qofood, Fargodo, oo labada dhinac ah saraakiishii iyo ganacsatada isku jiraan. Marka dowladda Somalia waxaa umalaysaa inay soo jeesatay, banaanka ay soo dhigtay wixii fashil ahaa. Waxaa kaloo meesha ku jira ayagana Xamse Cabdi Barre wuxuu soo bandhigay asagana shaqaalaha bulshada rayidka iyo shaqaalaha dowladda federaalk Somalia u shaqeeya iyo agaasimayaasha inay macnaha 5,700 ay qoran tahay, 5700-na 1700 ay ka shaqeyso, inta kale aysan shaqeyninba, oo xataa qaarkood dibadaha ay jiraan oo mushaar beenan iska qaataan. Marka dhibaato fara badana magaalada Muqdisho ka jirto, ra'iisul wasaarahana wuxuu u bareeray inuu ka hortago arrintaas, oo waxaa la leeyahay asagana ra'iisul wasaaraha dadaal weyn ayuu ku bixiyay inuu ka hortago nimankaasi dhibaatada ay ku hayeen dadka ayagoo dibadaha jiro ay dhaqaale qaataan, mushaaradna qaataan. Marka nin $1,200 ugu qoran tahay xafiiska dowladda ee asagoo maqan qaadanaya ama dibadda jiro ama wadamo kale jooga qaadanayo $200 askari qaato, inuu laga rabo amniga inuu sugo magaalada Muqdisho, laga rabo inuu Al-Shabaab ka xoreeyo dalka, ee laga rabo in wax walba soo dhacayna ma suuragelayso, sababta ay ciidamada u soo gelinayaan oo qaraxyada u soo deynayaan taas ayaa ka mid ah. $200 qaadana ninkan asagoo jiifo $1,000 ama $1,200 qaata asagoona shaqeynayn. Marka taas ayaa dhibaato keentay isqabqabsiga iyo musuq maasuq ka jira magaalada Muqdishona uu sii baahay hadda. Laakiin dowladda Soomaaliya waxaa malaysa inay u soo jeesatay. Ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha waxay ka dhawaajiyeen arrin culus, taasoo la dhihi karo waxaa la dhihi karaa horumar horey loo qaado waa Fargodow.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Gooniyow. Dhanka kale waxaa la sheegayaa in afhayeenka kooxda Al-Shabaab, ninka lagu magacaabo Cali Dheere, uu maanta ka hadlay warbaahinta ay leeyihiin kooxda Al-Shabaab. Waxa uuna tilmaamay in dowlad goboleedka Galmudug ay ku khaldameen saddex oday oo dhowaan laga taxaabay deegaanadaasi. Haddaba muxuu sheegay wadaadkaasu?
Cali Dheere wuxuu taageerayaa nimankii odayaasha ahaa ee dhowrka maalin ku sugnaa ee deegaanka Xaradheere, kuwaasoo soo daayay raggii faraha badnaa ee Shabaab ku haysteen magaalada isheeg Xaradheere, taasoo beesha Saleebaan u dhashay, 67 qofoodna soo daayay, baawur kale oo xayrnaa beesha Saleebaan laheedna soo daayay. Marka markay yimaadeen magaalada Cadaado ay idaacadda la hadleenna, waxaa lagu tuuray gaari Cabdibila, waana la xiray. Marka Cali Dheere wuxuu leeyahay qolada riddada si xun ayay sameysay, maadaama dad nabadoono ay ahaayeen nimankaas oo dhexdhexaadyaal ay ahaayeen, beeshoodana ay u dhiibatay xilkaas hadda ee nabadoonnimada ah, inaysan waxba dhibaato aysan taas ahayn in Shabaab ay la kulmaan haddii lagu eedeynayna. Taas wuxuu yidhi annaga baalal badadaana la kulmo, laakiin wuxuu yidhi hadda dadkaas qalad ayaa laga galay, waana u tacsiyeynaynaa uu yidhi, maadaama dowladdu ku xadgudubtay oo dhaqan xumo ay tahay in dadkaasi la xirxiro. Wuxuu yidhi waa u tacsiyeynaynaa, ayagoona xataa fariisanin ayaa Cabdibilo lagu tuuray. Qolada riddada ayaana dhibaatadaas u geysatay, dhammaan odayaal wanaagsan waxba dhibaataana maysan geysanin, waxayna la xaajoodeen oo u badbaadinayeen beesha ay ka dhasheen ayay ka badbaadinayeen Shabaabka. Marka wuxuu yidhi qaladaad ayaga ay galeen ma ahinuu yidhi waxaa hadda lagu haysto, laakiin wuxuu yidhi dowladda ayaa waxay dan ka leedahay inay u bareerto in dadkaas odayaasha ah ay disho ama xabsi ku xukunto.
Gooniyo, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Ninkaasi Cali Dheere la yidhaahdo warkiisu war soconaya maaha, waad mahadsan tahay.
Cali Dheere haa, waa warkiisa nin war soconaya maaha. Teeda kale waxaa la yidhi Cali Dheere hadda cabsi ayuu ku jiraaba deegaanka hadda. Cali Dheere iyo ninkii la yidhahdo Kaba ku Dukaday waa laba ninoo midna beesha Mursado u dhashay, midna beesha Abgaal u dhashay. Waxay ku sugan yihiin deegaan Budbud la yidhaahdo oo Cos Weyn meel yidhahdo u dhow, oo meel duur ah oo cidlo dhagax ah ayay ku dhumanayaan la leeyahay. Meeshaas ka soo hadlayaanba, meeshaas waxay isleeyihiin diyaaradaha uga gambada ku dhunta. Marka nimankaas warkooda ka soo qaad ma lahan. Waxaa kaloo la sheegayaa ninka la yidhahdo Faragodow in Somaliland in xisbiyadii saddexda xisbi oo ka dhacay waqtigii oo Muuse Bixi oo ku dhawaaqay maanta saddexda xisbi ee Kulmiye iyo UCID iyo Wadani in waqtigooda dhammaaday, ee hadda ay tahay in xisbiyada la soo cusboonaysiiyo. Mucaaradku ayagana culays fara badan arrintaas u arkeen, waxay dhaheen intaa xisbiyadii iyo asxaabta la gelin doorashada hala qabto. Muuse Bixin wuxuu yidhi waaba dhacayba, annaga Kulmiyana waa naga dhacay, labadiinana waa idinka dhacay. Axsaab cusub iyo isdiiwaangelin cusub 28-ka bisha hadda maalin inay ka dhimantaa u malaynayo ilaa iyo bisha kale 28-ka January inta u dhexeyso waa in xisbiyada isku diiwaangeliyaan. Marka mucaaradka dibir weyna ku dhacday, sida ayaga ay rabeenna ma aha saas, oo hadda axsaab fara badana lagu soo dhisayaa. Muuse Bixin waa markay ay muran keenaan wuxuu rabaa inuu ka socdo axsaab kale ku bedelo booskooda si ayaga looga tago.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Gooniyow. Ee dhanka kale haddii aan kuugu daro, deegaanada Puntland ayaa jirta nin khabiira oo aqoon-yahana oon u malaynayo qurbaha inuu jiro ayaa maqaal dheer ka qoray. Arrintan uu ninka maqaalka dheer ka qoray waa arrin cajiib leh. Wuxuu sheegay in dhowaan sidaad la socotayba, Gooniyow, in deegaanada Puntland Imaaraadka ay doonayeen inay ilaa iyo 1000 askari laga qoro deegaanada Puntland, kadibna Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu saxiixo si ay u maalgeliyaan amaba tababar loogu sameeyo ciidamada 1000-ka askariya ee laga qorayo deegaanadaasi. Haddaba waxaa jirta arrin xoga oo soo baxday. Waxa uu ninkan maqaalkiisa, maqaal dheer ayuu qoray ee Gooniyow, maqaalkiisa waxaa ku ifiyey in raggaasi Imaaraadka ee yimid way indhaindheeyeen deegaanadii, bay indhaindheeyeen. Waxaa la socday buuri rag kale oo sirdoona oo u dhashay ee dalka Israel, waa musaadka Israel ayay ka tirsanaayeen. Qorshaha ay u doonayeen in ay magaranaysa deegaanadaas yimaadaan ayuu ku sheegay qorshe cajiiba. Wuxuu tilmaamay in deegaanada Puntland ay ku jiraan ambaba dadka deegaanka Puntland ay ka qotaan ilaa iyo 7 sano in ku dhow. Deegaanada Puntland waxaa laga qoda, weliba dhanka badda xigta uu magacyadeedu qorayo, waxa uu ku sheegay in laga qodo dahab.
Haddaba dahabkaasi waa wuu soo siyaadahayay buu yidhi. Shirkado fara badan baa iyo dibadaha waxay ka keeneen qalab, kadibna waa uu ziyaadaya dadkii. Marka waxaa la sameeyey buu yidhi, maadaama dahab fara badan meeshii laga helay oo ilaa iyo intaasoo milyan oo dollar buu ku qiyaasaya sanadkii in maaragtay laga helayo meeshaasi. Kadibna nimankan Imaaraadka iyo Israel ayaa ogaatay. Waxaa kaloo la ogaaday buuraha dahabka laga qodayo macdan kale oo qaali oo dunidaba naadir ku ah, oo macdanta weliba maxaan ku dhahay laga sameeyo waxyaabaha culculus, sida maxaan ku dhahay dayax-gacmeedka hawada loogu dirayo oo kale, in ma garanaysaa deegaanada ay ku jiraan. Haddaba qorshahooda ayuu ninkan aad u tilmaamay, wuxuuna ciwaan uga dhigay maqaalkaasi oo uu tilmaamayaa, Gooniyow, Soomaalida dahabkeedii banaanka daadsan yahay laakiin ummado kale ay daldalayaan. Haddaba wuxuu ku tilmaamayaa ninkaasi in deegaanada Puntland oo khayraad la circiiraya ay doonayaan sidii Yeman oo kale inay ka dhigaan nimanka la yidhaahdo Imaaraadku, oo ciidamada kunka intay tababartaan musaadka Israel iyo weliba maxaan ku dhahay Imaaraadku inay macdanta faraha badan ee qaaliga malaayiinta maxaan ku dhahay dollar gaadhaysa in ay sanad walba iyo bil walba ay ka dhoofsadaan deegaanahaasi oo ay gacanta ku dhigaan. Waxa uu soo qaadanayaa in markii la ogaaday masaajida laga wacdiyey dadka deegaanka Puntland, kadibna dadkii deegaanka uu ku kacay, laakiin qorshahaasi weli waa uu socdaa buu leeyahay. Mustaqbalkana waxay doonayaan inay ku guuleystaan, waana arrinta ay dhowr jeer kala hadleen Saciid Cabdulaahi Deni oo ah madaxweynaha maamulka Puntland. Daawadayaal, barnaamijkeenii intaa ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Goni, ma waxbaad haysaa?
Horta Fargodow, waxaa jiro war haddana soo gaarayo oo laleeyahay ninkii Mahad Salaad ah ciidamo laga bixiyey elaboorka maalmo dhaweyta oo ku celiyey maanta oo NISA ah, kuwaasoo laga cawday oo dadka shacabka ay ka cawdeen. Waxayna sheegayeen in macnaha mar walba baaritaan deg dega iyo waxyaaba aan la ogeyn iyo qof gooni loo bixiyo oo shacabka laga soo dhex saara inay ku hayeen dadka shacabka ah. Maalin booliiska ka cawday waana laga bixiyey, waaxda socdaalka jinsadaha ayaa ka saartay. Hadda maanta wuu ku celiyaa laleeyahay raggii, isla raggii laga dacwoonaya. Weliba waxaa lagu yidhi NISA kale kusoo bedelo oo kuwaa naga daa. Wuu ku celiyey. Teeda kale waxaa la sheegaya Mahad Salaad inuu sirta NISA uu la wadaagayo Etoobiya, maadaama Etoobiya dhowr mar ku noqday inuu sirta, waxaa la yidhi waxaa iska kaashan doonaa sirta Etoobiya iyo Soomaaliya. Marka annaga Etoobiya wax siroo naga jira ma lehe, Etoobiya waxay rabtaa in sirta Soomaaliya la socoto. Marka Mahad Salaad shabaqa loo dhigo, shabaqaas uu ku dhacay. Sirta NISA ee magaalada Muqdisho ayuu wuxuu u gudbanaa leeyahay sirta qaabka wax u baaraan iyo qaabka wax u waxayaan iyo qalabka laga soo siiyey dibadaha iyo qaabka wax codka u dhegeystaan ayuu wuxuu la wadaagaa leeyahay nimanka la yihahdo Etoobiya. Marka taas naftigeeda ceeb ayay ku tahay hay-adda NISA iyo dowladda federaalka Soomaaliya la dhihi karaa. Marka arrimahaasna waa nagu soo kordheen.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Gooni inta badan ka faallooda arrimaha koonfurta Soomaaliya. Daawadayaal, barnaamijkeeni faaqidaada inta ayaan kusoo gabagabaynayna. Intaan dib dambe ugu kulmi doono mid kan mid lamida, waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo gal.